Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 1da bisha Rajab sanadka 1446da ee hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 1da bisha koowaad ee sanadka 2025ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa ugu yaraan 10 qofood oo ku dhimatay waddanka Maraykanka gaari la dulqaadsiiyey, 35 kalena ay markaasi ay ku geeriyoodeen. 10 ayaa ku dhimatay, 35na dhaawac ayaa kasoo gaaray kadib markii nin lagu magacaabo Shamsudiin Jabbaar oo 42 jir ah, American ah, ciidamada waddanka Maraykankan hore kaga mid ahaa, calanka ISIS na laga helay gaarigiisa oo dul mariyey goob ay markaasi ay ku dabaaldegayeen soo dhoweynta sanadka cusub waddanka Maraykanka. Daawadayaal, sidoo kale habeenkan caawa ah wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa xafiiska saadaasha hawada ee waddankan Ingiriiska oo sheegay in muddo 3 maalmood ah weatherka waddankan Ingiriiska uu ahaan doono xaalad aad i aad u adag oo qaboob, dabeel, islamarkaasina la filayo in snow ama baraf uu dhaco waddankani Ingiriiska. Daawadayaal, sidoo kale bulshada caalamka ayaa waxaad moodaa in qaybo kala duwan oo waddankani iyo caalamkaba ay runtii aad ay ugu dabaaldegayeen habeenkii xalay bilashada ama dhalashada sanadkan cusub ee miilaadiyadda. Soomaalidu ma ka qayb galeen? Hadday ka qayb galeense, ma garanayaan sanadkan loo yaqaano miilaadiyadda? Ma wacdinay, laakiin taariikh ahaan ayaan rabaa in aan runtii isha aan marino. Waa maxay miilaadiyadda? Sanadkaani ma sanad Muslim ba? Keenana waa magacii kalandarka Muslimka? Yaa garanaya magaciisa? Because laba kalandar ayaa caalamka la isticmaalaa. Chinahana waxay isticmaalaan the own calendar ay qabaan. Haddaan Soomaalina nahay, kalandarkan haysanaa? Ma miilaadiyadii baan haysanaa mise kii Muslimka ayaan haysanaa? Magaciisa hadda iisoo qor haddaad garanaysa. Daawadayaal, sidaad la socoto, waxaan runtii aad i aad iskugu qasmay oo runtii bulshadeena Soomaalidu ay aad i aad iskugu wareersan yihiin sanadka aynu isticmaalno waa kee? Ma kan Muslimkan isticmaalnaa mise kan gaaladan isticmaalnaa? Sideenu isticmaalnaa wey? Ilaahi subxaanahu wa tacaala ummad waliba waxa uu ugu talagalay dhul ay ku noolaadaan. Ummad waliba waxa uu ugu talagalay meel ay markaas lagu aqoonsado, lagu ogyahay. Laakiinse muddooyinkii dambe waxaad moodaa, asxaabay, in waxyaabo badan ay aad aad iskeena khasmayn. Waan qasannay markii qurbaha la soo galay oo runtii dagaalkii sokeeye waddanka uu ka bilaabmay 1990kii, ayaa malaayiin qofood oo Soomaaliya waxay soo galeen dhulalka kala duwan ee caalamka. Taasi waxay keentay in caruur badan lagu dhalo qurbaha. Waalidka xilligaasi soo baxay ama markaasi colaadda ka soo cararayna waxaad moodaa inay iyaga naftigooda aysan ahayn dad runtii ka bisil laba shay aanan ka bislayn, waa dhanka diinta iyo dhanka dhaqanka, labadaba lagama bislayn. Iyadoo markaas uusan biseelkaas uusan jirin ayaan qurbo soo galnay. Waxaan nala kulannay hir aad aad u culus oo aanan la kala garanaynin halkeen u soconnaa iyo halkeen ka soconnaa.
Taasi waxay ii keentay, iyadoo waalidkiiba waalidka naftigooda ay dhunsan yihiin, inay waalidkii dhunsanaa ay iyagana ay guursadaan. Markaan guursanay kadibna ubadkii aan dhalnay waxaan u jihaysi la'nahay ama aan u toosi la'nahay halkii markaasi dhabta ahayd oo loo baahnaa. Carruurteena waxay arkayaan waalidkii dhalay oo markaasi sameynaya waxyaabo badan oo mutashabahaad loo yaqaano, oo ay ugu horeysa birthdayga ay ka mid tahay, Happy New Yearka ay ka mid tahay, Merry Christmaska ay ka mid tahay, iyo waxyaabo badan oo marka ay buugaagta ay eegaan ama diinta ay rabaan inay wax ka ogaadaan aysan diinta Muslimka aysanba dhigaynin ayay waalidkii carruurta u sameeyaan. Carruurta haatan way koreen oo sodomeeyada ayay kor u dhaafeen, waayo dagaalka sokoy 35 sana intaas hadda runtii ayaan kor u dhaafnay. Waxay arkayaan markaa kelibyadii hore ee laga duubay oo birthdayga ahaa, ama aabbihiiyo markaasi Father Christmas lama sawiran, ama hooyadiiyo maxaa lahaa Christmas tree lama sawiran, ama hooyadiiyo u dabaaldegaysa Happy New Year. Marka carruurtaasi ma iyagaa khaldan mise waalidkoodaa khaldan? Carruurtan waxaan leenahay ayn markaas aan dusha aan ka saarnaa dembi ay iyaga aysan lahayn. Ilmahaygu waa caasi, ilmahaygu diinta ma rabaan, wiilkaygu waxaa weeye waa wiil xun, gabadheedu waa isqaawanaysaa. Waxyaabahaasoo idil waalidka Soomaalida afkooda ka soo baxay. Ragga waa rag xun, haweenku waa haween xun. Waxyaabo kasta waxaan ku miitaalnay ereyga la yaqaan xumaanta, laakiinse weli ma la isweydinin, nin wali ma isweydinin, war maxaa naga qaldan haddaynu Soomaalinahay? Qurba jooggiina qurbihii ku baaba'een, kuwii dhulka joogana dhiigay la baaba'een, iyo dil iyo rafaad iyo guhaad iyo cudur ayay la baaba'een. Sidaas darteeda, asxaabay, waxaan u soo qaatay qodobkan wax kale maaha. Dad badan oo ku nool qurbaha calaacalay oo carruurta ka calaacalaya, ku dhahay carruurta caasi bay ugu noqdeen, carruurta ima dhagaysato, carruurta social networka iskaga jiraan, ima garanayaan xuquuqi aabbaha hooyada, ma garanayaan. Waalidka taasay ku oynaya, laakiinse waalidku weli isma aysan weydiinin, war waalidow, maxaa idinka qaldan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankan kariimka uu dusheena uu dhigay, uu saaray, oo mas-uuliyaddeeda dushana laga saaray, waxaa ku jira waxyaabo badan aadaab ah. Aadaabtaasaan ilaashan weyne, nimcadii aan ilaashan weyne. Marka intaas la ilaashan waayo, waxaa dhacday in uqobadii aan galnay ay anaga naga soo baxdo, uqobadii aan galnay inay naga soo baxdo. Markaas waxaa lagu leeyahay hooyo kasta ama aabbo kasta Soomaali qurba jooga wuu calaacalaya: carruurta ima xiriiriyaan, carruurta ima helbagareeyaan, carruurta kan ima sameeyaan. Waalid maanta ku dhahaya, maasha Allah, carruurteeda waa isku dhacsantaha, dee malabka ayaa farta kula jira, aad bay u yartahay. Hadday jiraan hal iyo labo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hadiyeeyo wey. Man hadiya Allahu fahuwa hadiya. Ilaahay qof ku hanuuniyo qof bedeli kara malaha. Hadda kore waxaan arkay gabar yar oo salaada marka horeba lagu kari waaye, lagu kari waaye. War salaad duko, war Ilaahay ka baq, war aniga waan dukadaa, war ila duko hooyoy, war aabbaha wuu dukadaa, waa tan uu masaajidaha aado, war see wax u jiraan? Wadaad saaxiibana ayaa marka dambe wuxuu yiri reerka ushi ku yiri, war dhegaysta, waa dhaaftay xilligii laysdagaali lahaa, xilligii aad gacanta isku qaadi lahaynin waalid dhaafay, oo waxaad samaysaan u duceeya uun inuu Ilaahay ubadka salaadu ay ogaan oo keliya ugu duceey. Waalidka siday u duceynayeen, maalmo dambe waxay arkeen inantii markana way xijaabneed, maasha Allah, inantii oo bilowday inay salaadii dukato. Haba dukatee, iyada ayayda ayaaba ugu horeysa guriga wax dukada. Allahu akbar! Look, iyadii ayaaba ugu horeysa qofka salaada duhurka marka la aadaama, iyadiyaa number one ah, the leader of the house oo salaada guryaha markaan ku dukano waa la kala wanaagsan yahay. Guriga saan marka loo degan yahay, qof reerka ka mid ahaa salaada noogu hore. Hadda gurigeena ma sheegaya, laakiin hadda aan ku noolahay, atoora aan ka ahay, qofaa salaada ugu fiican oo haddana sunno ku dara oo dadaal badan. Qofna waa iska dukadaayo, markuu arko qof guriga ka mid aho dukanaya ama aadaanka saacadda oo maqlo iska dukanaya. Alxamdulilah.
Marka gabadhii waxay noqotay gabar ahlu salaad ah oo salaadii oogaysa, xilligeeda ku dukanaysa, xilligeeda markay, maxaa la dhahayay, la gaaro, maxaa la macduur ay noqoto, xilligii loogu talagalay ay markaas ay ka dhaqanayso, xilligii loogu talagalay dukanayso. Waayo inta badan waxaa dhacda markay macduur noqdaan maalmo kale iskaga darsadaan. Waa salaadiida qofku markuu salaadiid yahay. Laakiinse ninka ragga justification maba haysto. Maalinta waajibkaas oo dusha uu kaa koro ilaa ay nafta qarqaradaas ay kasoo gaarto, salaada waa lagu leeyahay ninka ragga. Ninka ragga from 15 years, xilligu baaluqaana wey dee, xilligu uu markaas iska dareem inuu nin rag yahay oo labada malaa'ig oo garbaha naga saaran ay qoritaanka ay bilaabaan, ayaa ninka ragga ay salaadu ay ku waajibtaa. Waajibaadda salaada markaa wiilka korta ilaa ay naftu qarqarada ay ka timaado, salaadaas waa lagu leeyahay. Haddaad xanuunsan tahay, sida ay markaas ay kugu qaabishaad salaadaad u dukanaysaa. Gabagabaysi wax la dhahaa jiro. Waddanka Ingiriiska aan ku nool lahay meel cara laga gataa jiro, aaday u fiican tahay. Caraad qaadanaysaa, box halkaanaad ku shubanaysaa, waa ku gabagabaysanaysaa haddii aad xanuunsan tahay. Haddaad istaagi karin, fadhiisu Ilaahi subxaana wa tacala waa lagu fududay. Haddii aad fadhiga aad ku dukan karin, waxaa lagu yiri jiifka ku dukan. Jiifkiiya sheekada ka timaado, maanta tubooyin badan ayaa lagu xiray oo waxaa laga yaaba xaaladaada inay liidato. Waxaa lagu yiri qalbiga ka duko ama farta ka duko. Look, salaadii waana loo fududeeyey, salaadii waana loo fududeeyey, laakiinse waxaad moodaa in mararka qaarkood ay dadku ay salaadii ay fududaystaan. Waana waxyaabaha ugu horeeya oo qofka markuu geeriyoodo kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu eegayo. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryanaa inay salaada uu noo fududeeyo. Yaa Rab, inuu salaada noo fududeeyo ayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay naga dhigo sida dadka qaarkood ahlu salaadka, dada masaajidaha leenka koowaad mar waliba taagan, ama baraf ha dhaco ama waxay doontaba ahaado. Masaajidaha Ingiriiska ku yaala Soomaalidu waa ku yaryihiin. Hadduu qof waayeelayaho ahlu khayr marka hore iskaay mooye, xitaa odayaasheena inta badan guryaha ku dukadaan. Wiilasheena dhallinyarada laguma arko masaajidaha, aaday u yaryihiin. Jimcada marka la dukanayo waad arkaysaa carruurtii Eeshiyaanka oo buuxda. Hooyada guriga joogtan waxaa laga yaabaa wiilkeeda maalinta jimcada inuu PlayStation ku jiro, xitaa aysan eegeynin qado ay maanta u diyaarinaysa, leedaha maanta waa maalin jimco, qado wanaagsan ayaan carruurta iyo xaaji u karinaya. Laakiinse waxaa ugu khayr badan inay sii dirto intay raashinka ay karinayso wiilkeeda guriga jiifo. Waayo wiilka haddaadan yaraan salaada aadan ku dirin, weynaanta salaada kuma aadayo. Yaraantia waxaad dhihi weysa salaad duko, laakiinse weynaantii kuma aadayo, waayo maskaxdiisa waxaa ku qafilan inuu weligiisa la dira. Haatan haddaa isku daydina waaba la isku dhacaayo. Waalidiinta Soomaalida iyo carruurtooda waxay isku haystaan wax kalmaan: hooyo sagalaa duko iyo waa dukanaa. Ma dukanayo qofku dhahay mala, waa dukanaa, qolkaygan ku dukana ayaa lagu leeyahay. Wuu kaa tagaa qolkiisa, sariirtiisa, PlayStationkiisa, noloshiisa. Saasuu ku weynaanaya. Beri reeraa loo doonaya. Reerka markaa gabadha laga guursana waxay ku leeyihiin wiilka hala eego, ma ahlu salaad ba? Hooyadaa la weydiinaya, aabaha wiilkeena inuu u guursado unbay rabaa mar un guriga uu ka baxa. Ha, wiilka waa ahlu salaad baa lagu leeyahay. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala hana xafido. Daawadayaal, arrimaha bulshada intaan ku jiro waxaan rabaa inaa idin ogaado. Ma habeenkan caawa ah anigoo social networka qayb ka mid ah fiirsanay ayaa waxaan arkay nin caddaan ah, weyn, milyaneer ah, ayaa waxaa la weydiinaya dhowr su-aal. Ninka milyaneerka su-aalaha la weydiinaya waxaa la yidhi: "Nin yahow, airportka ayaad u socotaaye, diyaaradda ma business class ayaad fadhiisataa mise waxaad fadhiisataa first class?" Waxa uu yidhi: "Aniga ma fadhiisto business classna, ma fadhiisto first classna ma galo." Waayo business classka London to Dubai waa business classka waxa weeye £6,000. £6,000 haddaad rabto business class, diyaaradda Emirates ka dhaqaaqaysa garoonka Heathrow ama Gatwick una socoto Dubai, business classka £6,000 wey plus weli. First classna 12,000 aa laga hadlaya. Waa ay kala yihiin.
Marka wuxuu yidhi, "Aniga businessna ma goosto, first classna ma goosto, waxaan fadhiistaa economy." Markaasuu wuxuu yidhi, "Warniyaho, nin milyaneer baaba tahay, maxaa economy ku fadhiisiye?" Wuxuu yidhi, "Su-aashaasi mar dambaan kaaga jawaabaya. Waan isla soconaa, maadaama maalmo aan isla soconayno, ila mar sida aan nolosha ah waa inaad i ogaataa." Markay ka degeen airportkii oo business economy class la fadhiyey, ayaa maalinta xigtay markay airport ka degeen wuxuu ku yiri, "Hotel noocee ayaan degeynaa?" Markaasuu yiri, "Hotel caadi baan degeynaa." "Manoo booking gareenin hotel swimming pool leh, five star ah, raashinka naloo keenayo?" "Mayuu dheh saaxiib, waxaa noo booking gareeyey hoteelada yaryaro sida Golden Star iyo Jubba oo ku yaalo xeebta meel u yaro dhow ee suuqa dahabka ku yaala, iska normalka ah ayaa wuxuu yiri ayaa noo booking gareeyey." Waayo, wuxuu yiri, "Su-aashaasi jawaabteeda hanoo dambayso." Waa la soo gudbay, hoteelkay iska degeen. Markay kasoo degeen wuxuu yiri, "Habeenkan caawo meel aan cappuccino ka cabna ayaan tegeena." Markaasuu yiri, "Costa ma tagnaa iyo kuwa kale caalamka caanka ah kofeega?" Markaasuu yiri, "May saaxiib, waxaan fadhiisanaynaa meelaha Bangladeshka iyo Bakistaanta ay kofeyga ay ku sameeyaan." Way fadhiisteen, kofey ayaa loo keena, waa la cabay. Waqtigii qadadaa la gaaray, sidoo kale waxay fadhiisteen baararka yaroo, waa aragteen, suuqa dahabka Dubay ku yaala ayay iska fadhiisteen. Sidoo kale chickenkooda, raashinkooda ay dalbadeen. Adiga qof bini aadamka dee wax cunu u baahan yahay, waxa ay cuni lahaayeen ayaa loo dhigay, sidii ay ku cuneen. Hoteelkii kusoo noqdeen. Marka ninkan wax waraysanaya ee clipka ka duubaya, ninkan milyaneerka ah, mar waliba oo su-aal u weydiiye wuxuu yidhahdaa, "Markay sheekada noo soo afjaranto ayaan ku sheegayaa jawaabta." Wuxuu yidhi, "Hadda hal shay basaan hore intaan samayn lahayn. Raashinka waad aragtay, kofayga waad aragtay, baska aan raacnay waa aragtay, wax waliba." Wuxuu isticmaalayay basic normal life ay dadka ay ku jiraan. Tii ugu dambaysa waxay ahayd shirki, maalintii shirka lahaa. Waayo ninkan waa milyaneer, wuxuuba Dubay u yimid inuu ka qayb galo shir lagu martiqaaday dadka milyaneerada, businesskiisa ku saabsan. Ofiskii ayay fadhiisteen businesska lagu sameynayay. Meesha waxaaba jooga rag oo ninkan weriyaha oo wax duubaya, programka duubaya, uu magacyadooda jornaalada uun ka arki jira. Qol wuxuu galay uusan weligiis uusan filanaynin inuu dhexgeli doono, hotel ku dhex yaala. Shirkii ka qayb galay, ninkan u tagay ilaan marka la tariya dadka halkaasi jooga, mise kan labaaduu ka yahay ama kan saddexaad oo ugu milyaneersan goobtaasi shirka lagu qabtay. Shirka markuu dhammaaday ayuu wuxuu la fadhiistay qayb hotelka ka mid ah. Weriyihii waxaa isla fadhiisanaya ninkii milyaneerka ahaa. Wuxuu ku yiri marka, "Warniyo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, intaanu jid ayaa isoo marisay, waxaad mar walba aad dhehaysay jawaabta waan ku siinaya. Waxaan rabaa jawaabta inaad siiso, maadaama hawshii ay noo dhammaatay, jawaabta baan doonaya." Ugu horeynta wuxuu yidhi, "Lacagta, qofka lacagta leh waa laba nooc," uu yidhi. "Dadka dhaqaalaha leh caalamka waa laba nooc. Qaarna," wuxuu yidhi, "lacagta shaqo iyo juhdi ay sameeyeen ayay ku noqdeen milyaneero. Dadna waxay milyaneer ay ku yihiin aabbihii, aabbihii kale, kii kale, kii kale ayaa waa la iska dhexlay, waa reer boqortooy oo kale. Abka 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 ab ayaa waxaa loogu tagay qasriyada hadda magaalada ugu waaweyn, kastalada ugu waaweyn caalamka. Intaasoo wadan markaad tagto waxa uu ku leeyahay qasriyo waaweyn. Lacagtiisa nin xisaabiya adduunyay qabaan maba oga ee waxa soo galay ee waxa ka baxa maba garanayo, waayo wixii aa tirada ka badan. Kaas waxaa weeye kii wilka ku helay ama ehelkiisa ama waalidkiisa ay uga dhinteen nimcada iyo barwaaqada. Iyo nin waxaa jira lacagtu ku helay dadaal uu sameeyey, ama business uu sameeyey, ama yaanyuu gadi jiray, ama waxba uu gadi jiray, ama footballer Ilaahay wiilka kaga dhigay, ama wiilkiisaaba Cristiano Ronaldo kale iska ah oo millions million of pound markaasi sidaasi kusoo gashay. Marka markay lacagta sidaas kusoo gashu yiri, qofna Uu lugtiisa iyo jabkiisa iyo gacanta laga qalaya, lugta laga qalaya, uu milyaneer uu ku noqday. Midna abkiisa de odaygii shanaad millions uu kaaga soo tagay ayaa lacagta way sii korodhaa uun. Lacagta hoos uma dhacdo, lacagta way u korodhaa. Marka maba dareen dadka qaarkood, carruurta qaarkood milyaneerada wuu soo kaca kaarkaas oo isticmaala kaarkiisa, credit kaarkiisa, 1 milyan, 2 milyan waa dukaankan uu galaa, faraantiga wuxuu kasoo bixinayaa 30,000, 40,000, 60,000, ma dareemay. Hadda kahor waxaa maqlay Michael Jackson ayaa wuxuu yimid dukaanka Maxamed Alfayaad ee London ku yaala. Xilligaas dukaanka Maxamed Alfayaad dhalinyarada ka shaqaynaysay wiil ka mid ah ayaa waxa uu ahaa xisaabiye, ayaa waxa uu ka ahaa dhalinyarada accountingka ee Maxamed Alfayaad dukaankiisa ku yaala magaalada London. Waxa uu yidhi markay ahayd 7 o'clock oo maqribnimo ayaa waxaa yimid Michael Jackson oo la waardiyeynaya dukaankii. Dukaanka wuxuu yidhi albaabka loo xiray. Already waa uu ogaa Maxamed Alfayaad, wuu ogaa in Michael Jackson maalintaasu imaanaya. Staffka waa loo sheegay, securityga yaa la badiyay, wax waliba waa la habeeyey. Dukaankii ay soo galeen hoos ayaa laga xiray. Marka waxaa la yidhi Michael staffka la socda waxay sameynayaan, waxaa leeyahay, "Michael, maxaad u baahan tahay?" Farta loo fiiqaan lahaa, this, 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 xitaa priceka ma weydinayo. Raggaa la socdo, raggan oo saleskan ay la socdaan, waa loo taabanaya, dhag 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 dhag. Wuxuu yidhi dukaanka haddii waan yaabuu yiri, waa loo qoray un. Marka uu dhameeyey waxaa la socdo gabar accountant ah, kaari wadatay oo gold camal ah, way u marisay intaasoo milyan. Marka dadkaas wuxuu yidhi, marka sheekada idiin soo afjare, waxa uu ninkan milyaneerka uu yiri, haddaad aragto qof markuu lacag helo, lacagtii ama Mercedes Benz ama Lamborghini ama shaati hebel baan gashtay ama kanaan gashtay, qof markuu dhahayo, waxa uu sameynaya waxaa laga yaqaana show offka. Lacagtii runtii beenbeenta kusoo baabi'inaya. Laakiinse ragga anagoo kale uu dhahay oo abka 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 ab dhisay, maalkaani la ilaaliyey oo laga ilaaliyey ina maalka u baabao, maalka kuma dhelno yiri. Marka haddaan business aan fadhiisto ama haddaan fadhiisto economy, diyaaradda London ka dhaqaaqda 6 saac iyo 45 daqiiqa kadib waxa ay land garaynaysaa magaalada Dubay, waddanka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Raashinna wuxuu yidhi waa ujeeda, wax naga maqan ma jiro, waa qadeennay, waa quraacanay, kadibna waaba land garayna diyaaradda. Marka waxaan taas ku keenay, waxaad arkaysaa sometimes dadka qaarkood oo israaf aada u xun sameynaya. Dadkeena qaarkood, siiba anagoo maanta qaxood ku ah waddankan Britain, ubadkeena ay dhibaato ay hayso, ummadda aan kasoo tagna ay dhibaataysan yihiin, ma ah reerkaaga oo keliya, ayaa waxaa arkaysaa dadkii israafkooda aada u badan yahay. Dukaanaa la galaya, trolley aa la qaadanaa, wuxuu doonaad kusoo shubaysaa. The end of the week waxay way dhacayaan, qashinaad ku daraysaa. Kan hiliblaha la tagaa, neef baa leeyahay cad hiliba. Kulli anagoo dhan waxaa noqon min 100 kiilo. Haatan waxaan la-anaa sida hilibka la iskaga dhimi lahaa, waayo gymamkii 70, 80 baanay marayaan bisha. Marka fadlan israafka aan yarayno. Ulajeedada ugu weyn waxaa weeye israafka aan yarayno. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa uu naxariis badan yahay. Haddaan israafka yarayno, shilinkii zaa'id kugu ah sadaqa dhiibo. Maalin ay kaa jajabantaha oo Rabbi subxaanahu wa tacaala hortiisa la taagan yahay ayaa waxaa dhici karta inaad Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kugu furto. Marka dhibaatada ugu weyn taasay ka taagan tahay. Israafka ma fiicno. Israafka intaad wax ku israafi lahayd, fadlan waxaad samaysaa waxaada qondayso. Shopping ma aade saasoo kale, warqad yar intaa caddaanka oo dhan fiira, ummadaha aan la noolnahay oo qaxootiga ugu imaaday, shoppingka markay samaysanaya waxaa u qoran basbaas, basal, hebel, daas daas daas, waayo gurigu eegay wixii yaalla maahna wixii kaloo abdayda ku samaysanaya. Laakiin annaga markaan galno Tesco, Sainsbury, Asda, Lidl, meel kastoo aan tagno, trolleygan wadnaa, waan qabanaa, waa ku xitaa date kama fiiriyaan dadka qaarkood inuu xalaal yahay, inuu xaaraan yahay, qofka ma eegay, wuu ku ridaya trolleyga, waa la buuxinaya. Waayo qofka wuxuusan kala garaynin valuega uu shilinka uu leeyahay. Valuega shilinka markaad garato oo aad garato, haddii 5 pence ay kuusoo harto, qofka maskiinka ee jidka istaagan aad siiso, qofkaasi waa uu ku ducaynaya. Marka taasaa naga maqan.
Marka dhibka taagan waxaa weeye xilli waxaynu galnay aada muhiim u ah oo runtii very important, cibaadada ahaan u qurux badan, u wanaagsan. Waa saddexdaana bil ee haatan aan lugta aan gashanayno, haddii laga reebo Dilxaj. Saddexdan bilood waa saddexda bilood oo runtii Qur-aankana loogu hadlay. Rajab maanta waa ay bilatay, maalmo kheyr badan weeye. Bishaan Rajab aan ku jirno waa bil muhiim ah. Bisha Shacbaan aynu gelayno waad la socotaa, waxaa ku jira habeene aad i aad muhiim u ah. Preparation waa inuu sii sameeya. Xalaya waxaan ku qoray Googleka, ila eega Googlekan, waxaan ku qoray "month of Rajab". Muxuu isoo qoray markase? Wuxuu soo qoray "Some Muslim people, they feel scared because the Ramadan on the way." Saasa ay ku fasireen ummadaha, ummadda Google kale saasay kusoo qoreen. Some people, when they hear in bisha Rajab la galay, scare ku dhac, waayo shahr Ramadaan, because ma raba inay soomaan, soonkay ka cararaya, dadna soonkii u degdegaya. Nabi Maxamed sal Alla alayh wasalam wuxuu ku ducaysan jiray: "Allahuma balliqna shahru Ramadaan." From shahru Rajab, shahru Shacbaan, shahru Ramadaan, waa la ducaysan jiray. Marka aan diyaar garowno, aan isku dayno kheyrkii wanaagi ina aad ku degdegdaa. Teeda kalo xigta, qiso yar oo maanta aanan fake iyana raba iday ku daro. Sitimaankii uunu soo dhaafnay laba ceel ayaa la bilaabay qoditaankooda. Ceel number one waa dhammaada, waa idinla socodsiy xalay habeen hore. Maanta sheikh buu isoo wacay, wuxuu yidhi: "Saalim Dhoore, ceelkii maanta la bilaabay." Shalay wuxuu iisoo tusay ceelkii meeshii. Runtii markaad aragtay indhahaada uma bogaysid. Maanta ceelkii labaad ee hooyada Soomaaliyeed ee reer UK, iyada weli ma wicin, uma sheegin, laakiin habeenkan caawa da dadkiina aan rabaa inaan kheyrkan ilada wadaagay. Ceelka waxaa la yiri markii in yar lasii qodaayay biyo yaraa la arkay. In yaroo biyo ah ayuu ceelkii soo tufaa la yiri. Ceelka markuu biyaha wax yar soo tufay, wax yar kadib isla qoditaanka oo dadkiisa waxay dhahan: "Dhegeysta, weligeena ma arkin ceel inta saan loo soo qodo durbadihu biyo uu soo burqado." Biyay arkeen, waxay dhaheen: "Ma dhici karto, waayo intii mitir ee lagu ogaa in dhulkaana biyo looga helo maba la gaaray, saddex meelood maba la gaaray, qaybta ugu horeysaa la maraya." Wax yar marka la sii socday waxaa soo boqay il aanan la ogeyn meelay ka timid. Subxaan Allah, waa ceelka maanta la qodaay. Good news, habeen dambe idin wadaagaya. Wadaadka qodaay waxaa la dhahaa Sheekh Maxamed Maxamuud. Waa sheikha anaga aan wakiilka uga dhigan inuu ceelkaasi qodo. Waa sheikha ceelkii afaraad noo qoday. Ceelkii afaraad runtii maanta arrin aad u farxad badan ayaa hooyadaas way ogtahay, way is ogtahay, hooyadaas magaceeda way ogtahay. Ceelkii kale oo la daboolo maanta waa insha Allah waa idinla wadaagi karaa. Kii koowaad oo idin sheekeynayay wa uu dhammaaday oo maanta nasiib wanaag Ilaahay subxaana wa tacaala hana barakeeya. Waxaa weeye waxaan idin wadaagayaa in la daboolay ceelkii, waayo waxaa la yidhi ceelka haddii kale qashinaa lagu turaya, wax kastaa dhici kara. Wadaadka uuna soo wargeliyey, amarka waa la siiyey, waa uuna daboolay. Maasha Allah, Ilaaha barakeeyo. Marka waa idin wadaagaya ceelkii maanta marka odayaasha lagu wareejinayay ceelka furihiisa. Runtii ceelkii waa kan, ama ceelkii koowaad waaye, kan koowaad aan rabaa inaa idiin tuso. Ceelka wareegaasaa loo sameeyey si caruurta aysan ugu dhicin.
Master Salim, waxaan joogaa ceelkii. Markaan aragnay odayaashii ay arkeen ceelasha, waxaa jira waxyaalo oo lagu rido.
Qashinaa lagu ridaa.
Amba bakti lagu rido. Waan daboolnay.
Marka waa idiin boobsiinayaa, wadaadka waa iska sideedoo kale ma ahan. Ceelkiyaa la galaya gudihiisa marka furaha la wareejinayo. Wax waliba waxaan ugu talagalnay itusoo itaabsay. Qofka walaalka wax dhiibta waa inuu sidan u arkaa. Ceelka saasaa loo soo wareejiyey si caruurta looga ilaaliyo oo markaas laga yaabo inay ku dhacaan. Furihiyaa la siinaya, furihii wareejinaya.
Waxaan joogaa
Hooyadaas habeenkan caawa naga nasiib badan, waayo habeenkaan ku dhawaaqayay 3 wiig kama soo wareeganay.
Hooyadii Soomaaliyeed oo reer London ahayd oo ceelkaasi dhiibtay habeenkan caawa waxaa malaynaa Waa kaasa, waa la furay.
Insha Allah. Fiikum waa ku wareejinayaa insha Allah.
Marka ceelkaani furihiisa maanta waa wareejinay, alxamdulilah. Mas-uuliyaddii waa ay naga degtay. Waxaan u sameynay nin waardiyin doono oo bil waliba in yar oo khidmo la siin doona, alxamdulilah. Ceelkii labaad raggii ceelkaani qoday, markay ceelkii labaad ee maanta ay tageen, runtii waxay la kulmeen arrintaana aadka aadka u yaabkooda. Magaalada dhan waa la wada ogay. Waxaa leeyahay say maanta wax u dhaceen. Marka in yar la qoday, biyaa soo baxay. Wax yar marka la socdana, il weyn oo biyo ah oo halkay ka timid la ogeen ayaa soo burqatay. Hooyadaasna habeenkan caawa waxaan jeclahay inay runtii aada u farxi doonto. Waa hooyada labaad ee ceelkan iyadan dhiibatay. Ilaah subxaana wa tacaala hooyooyinkan ajir xasanaad ha ka siiyo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa sadaqatu jaariya inuu hooyooyinkan uu kaga dhigo. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa dhanka wararka. Sida aad la socotaan, maanta bisha Rajab 1 ayay ahayd, 1da bisha Rajab ee sanadka 1446da ee hijiriyada Islaamka, lana mid ah 1da bisha koowaad ee sanadka 2025ka ee milaadiyadda. Arrintan horaan kaga hadalnay. Soomaalidan waxaa iskaga qasan milaadiyaddii iyo hijiriyaddii. Allahu akbar, ilaahna xafida. Waxaa dhacday magaalada Orleans ee ka tirsan gobolka Louisiana ee waddanka Maraykanka, nin lagu magacaabo Shamsudiin Jabbaar oo 42 jir ah, gaari watay, ayaa waxa uu dul maray goob ay dad badan ay markaasi ay joogeen, ay ku dabaaldegayeen sanad guurada sanadka cusub. Ninkan loo yaqaano Shamsudiin Jabbaar ayaa waxaa hore uga mid ahaan jiray ciidamada militariga ee waddanka Maraykanka. Magaalada Texas ayuu ku dhashay ayaa la yiri kolley, laakiin magac Muslim waa wataa, ama muslimay ama muslin ahaa ma kala garanayo, warbixinta ma kala caddaynayso. Laakiin waxaa la caddeeyay in ninkani markii la toogtay kadib gaariga uu la cariray, waa uu dagaalamay, kadibna waa la toogtay. 10 qofood ayuu dilay, uu gaariga dulmariyey. 10 qofood ayuu gaariga dulmariyey, waa uu dilay. 35 qofoodna waa dhaawac. Laba ka mid ah waxaa weeye dhaawacan labo ciidamada booliska oo markaasi la dagaalamayay markii gaarigana la joojinayay ayuu dhaawacay. Ninkan Shamsudiin la dhaho, baaritaankii la sameeyey gaarigiisa waxaa laga dhaxalay calanka loo yaqaano ISIS, Islamic State of Syria, saasaan u jeclaha, laakiinse ISIS aa la yidhahdaa. Marka runtii arrin aada u folxun ayay ahayd. Caalamkoo idil aad ayaa loo shoogay arrintaani foosha xun ee ka dhacday magaalada gobolkaasi Louisiana ee waddanka Maraykanka. Daawadeel, waxaan kusoo gabagabeynayaa, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska waxaa lagu jiraa xilligii winterka ama xilligii qaboobaha. Xafiiska saadaasha hawada ee waddankani Britain ayaa waxa ay sheegeen 3da maalmood ee fooda nagu soo haya, oo ay maanta ugu horeyso Sabdi ah, Axadda, Isniinta, sorry, maalinta Sabdiga ilaa ay maalinta Sabdiga in ay jiri doonaan dabeel iyo roob. Sorry, maanta waa maalin Arbaca, birito waa maalin Khamiisa, Jimcada ilaa ay maalinta Sabdiga after 12 midday in ay dabeelo iyo roobab iyo baraf iswataa ay Ingiriiska ay ka jiri doonaan. Waxay uga digeen bulshada ku nool waddankan Britain. Haatan holidayada ayaa laga soo noqonaya, dib waxaa u furmay iskuullada kala duwan ee waddankan Britain. Waxaa runtii looga digayaa in safaradooda ay iska soo eegaan gobolada qaarkood marka ay ka imaanayaan, ilaas intaasoo inji oo baraf ayaa dhici doona ayaa la yiri. Marka haddii qofka gobolada dhexe iyo gobolada waqooyi ee waddankan Ingiriiska aad jirto oo aad soo laabanayso, ka hor intaadan soo laabanin fadlan iska eeg jidka aad soo mari doonta xaaladiisa. Ilaa i maanta ilaa i xalay ayaa roobab aad u badan waddankan ay ka da'een. Xitaa waxa ay joojiyeen xaflado badan oo New Yearka waddankan Ingiriiska la sameyn lahaa. Sidoo kale Scotland, magaalada Glasgow, waa Edinburgh oo ugu caansaneed sanadka cusub xilligay sameysanayeen, waxaasoo dhan lugta ayaa la mariyay. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan horta ka baryaynaa in uusan dhibaato uusan nagu tusin roobabkani iyo barafka iyo dabeelaha la sheegayo waddankani Britain.
Daawadayaal, maadaama bisha Rajab la galay, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa kheyr iyo wanaag. Ilaahi subxaanahu wa tacaala hana xafido. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ubadkeena ha xafido. Ilaahi subxaanahu wa tacaala dhibka iyo dhibaatada dhulkeena ka jira Ilaahay ha joojiyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala dhiiga ka da-aya dhulkeena Allow ku bedel kheyr iyo wanaag. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa dadka ololinaya inuu iyagana Rabbi subxaanahu wa tacaala afkooda uu kheyrka u baro. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan kaga barayaa dadka social media shilinka qaldan doonaya inay walaalaha Soomaaliyeed ay isku diraan dhexdooda oy dhiigga ay daadiyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda dadkaas ha ka qabto. Ilaah ummadda yaa la inkaaray, laakiinse Ilaah ummadda ha ka dhex qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala ha tuso khayrka iyo wanaaga. Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla dadka dabka ololiya. Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla dadka iskaga dabqaada. Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla dadka afkooda runtii intaasoo boqol oo qofood inay isku dilaan, ay markaas intaasoo qofood yowm alqiyaama waa lagu weydiinaya. Marka haddaaba wax samaynaysid, khayr same, haddii kale afkaaga qabso. Haddii kale waxaa laga yaabaa maalin aad tabar liidato in ay runtii xaaladaada adkaan. Waa la socotaa taada habeenkan caawa hadday soo gasho, maradaas Sacad mooye wax kaloo aad ka qaadaysa mala. Aawa qabiilkaad u qeylinaysa? Aawa calankaad u oynaysa? Aawa dadkii ku daba ordaya? Inta qabriga lagu dhigaa lagaa soo tagaya. Allahuma ini acuudu bika min cadaab alqabr, min cadaab annaar, wa min fitnata mixya mamaat, min fitnata masiixi dijaal. Ilaahi subxaana wa tacaala dijaal, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryana inuu waalidkeena u naxariisto. Allahuma ikfir lii waliwaalidii waljamiici almuslimiin walmuslimaat walmu'miniin walmu'minaat alaxyaau minhum walamwaat, inaka qariibu mujiibi dacwaati biraxmatika ya arxam araaximiin. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa waxaan idinkaga soo gudbinayay istuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Anigoo Salim Dhowra ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinaya. Habeen weliba waxaynu isku dhaafnaa aanu isku ognahay peace and love, peace and unity. Wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.